Waxaa u dhexayday Ismaaciil iyo Isxaaq 13 sano ayaa u dhexeyda, oo Saara niyadda iyo qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryeyday in Ilaahay ayadana awlaad uu siiyo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay barnaamijkii Qisasul Ambiyaa. Waxaa galabtay marti noo ah qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim, walaalayaal, Qur'aanka kariimka ah ayaa lagu sheegay aayado fara badan iyo suurado kala duwan. Nebi Ibraahim xalaqadan maanta waxaan ku koobsan doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, oo aan uga hadli doonnaa taariikh nololeedkiisa iyo wax ku saabsan siiradiisa. Dhowr xalaqo ayuu qaadan doonaa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim waxaa lagu dhalay waddanka Ciraaq, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Baabil ayaa lagu dhalay. Aabbaha Nebi Ibraahim waxaa la yidhaahdaa Aazara. Qur-aanka ayaa lagu sheegay magacaas. Nebi Ibraahim aabbihiis wuxuu ugu yeeray towxiidka iyo islaamnimada ayuu ugu yeeray, laakiin nasiib darro Nebi Ibraahim aabbihiis ma uusan aqbalin, mana uusan ku qancin towxiidka. Wuxuu ku qancay asnaamta iyo in Ilaahay maahan cid kale la caabudo ayuu ku qancay. Istikfaar ayuu u dalbi jiray aabbihiis Ibraahim, laakiin markii ay u caddaatay Ibraahim in odagu uu ku dhiman doono gaalnimo, ayuu ducadii iska dhaafay, waana uu ka beri noqday. Nebi Ibraahim wuxuu guursaday gabadha la yidhaahdo Saara. Gabadha Saara waa gabar ka mida dumarka quruxda badan. Dumarku waa kala qurux badan yihiin. Saara waxay ahayd dumarka adduunka dumarka ugu quruxda badan ayay ka mid ahayd. Saara iyo Ibraahim waxay wada aadeen waddanka Masar, howlo ku saabsan xaalad ayaga la soo gudboonaatay ayay la aadeen halkaas, oo dhinacaas ayay tageen. Magaalada Masar ama waddanka Masar waxaa ka talinayay nin boqora oo aad iyo aad u kibir badan, oo nin xun ah oo daalim ah. Markii uu tegey Nebi Ibraahim dalka Masar, ayay waxay u sheegeen dadkii in magaalada uu soo galay nin wata dumar iyo xaas, nin wata gabar aad iyo aad u qurux badan, nin ay la socoto ayaa magaaladii soo galay ayay ku yidhaahdeen. Ninkii boqorka ahay ayaa u yeeray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa uu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi: "Gabadhan kula socotaahi yay tahay?" Nebi Ibraahim calayhi salaam waa uu qariyey inay xaaskiisii tahay, wuxuuna yidhi: "Waa walaashay." Waana saddexdii beenood mid ka mid ah ee Nebi Ibraahim ka dhacday calayhi salaam. Nebi Ibraahim wuxuu u yimid xaaskiisii Saara, wuxuuna ku yidhi: "Saaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiisa kuma sugna qof mu'min ah, qof muslina adduunyada korkiisa ma joogo oo aan ahayn aniga iyo adiga. Labadeenna keliya ayaa adduunyada muslimka ah. Ninkan boqorka ah waa uu ikaa weydiiyey, waxaana u sheegay in aad tahay walaashay. Ha ibeenin oo ha ku dhihin waa ninkaygii." Ninkii boqorka ahaa ayaa Saare u yeeray oo u soo diray ciidan oo yidhi: "Hala ii keeno." Markii Saara ay gashay Boqorkii gurigiisii iyo boqortooyadii iyo madaxtooyadii markii ay gashay ayuu wuxuu arkay gabadhan quruxda badan. Waxaa soo jiitay quruxda ka muuqata Saare xaaska Ibraahim. Shahwadii iyo shaydaankii ayaa ka adkaaday, wuxuuna isku dayey inuu la aado gacanta, inuu la aado ayuu isku dayey. Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala ayaa cudur u keenay. Maxaa yeelay Ibraahim calayhi salaam salaad iyo duco ayuu wuxuu galay iyo allabari iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacmaha u horsado. Cudur baa ku dhacay oo radlo ah oo uu dhulka ku radlaynayo oo uu sidii wax waalan ou ku dhex ordaayo ninkii boqorka ahay gurigii iyo madaxtooyadii uu deganaa. Sidii wax la legdaayo camal ayuu haddana galgalanayaa. Cudurkaasaa ku dhacay. Kadib wuxuu ku yidhi, Ilaahay ii bari, Ilaahay inuu i caafiyo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan ku dhibin. Ilaahay bay u bariday sidii Saxiixulbukhaariga ku jirta, waxayna tidhi, Ilaahow kan hadduu dhinto waxay idhihi doonaan ayada ayaa dishay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka ajiibay ducadii Saare, waa laga ajiibay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay, waana uu caafimaaday, sidiisii ayuuna ku soo laabtay nin caafimaad qaba. Kadib haddana naf iyo shaydaan ayaa haddana ka adkaaday, gabadhan quruxda badan yaysan ku dhaafin. Wuxuu isku dayay haddana inuu gacanta la aado si uu xumaan ugu sameeyo. Cudurkii ayaa isna soo laabtay sidii hore iyo si ka daran, laakiin wuxuu ku yidhi, Ilaahay ii bari, waxaan kaa ballan qaadayaa inaanan ku dhibin, ayuu ku yidhi. Markuu ka quustay oo uu gabadhan waxba ku samay kari waayey ayuu wuxuu u yeeray waardiyaashii madaxtooyada ayuu u yeeray, wuxuuna ku yidhi, ma aadnan ii keenin qof bini aadana, waxaad ii keenteen qof shaydaana. Qoftaani naag ma ahane, waxaana waa shaydaan. Waa uu fasaxay, wuxuu yidhi, waa fasaxan tahay, iga bax madaxtooyada, iga bax. Wuxuuna siiyey gabar shaqaalo ah oo u shaqayda ayuu ku daray oo la yidhaahda Haajara. Gabadhaas shaqaalaha uu siiyey ayaduu ugu talagalay inay u shaqayday, u adeegto. Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhahdaa Haajara, waxayna noqon doontaa Nebi Ismaaciil hooyadiis ayay noqon doontaa. Saara, Ilaahay ha ka raali noqdo, waxay siiday gabadhii shaqaalaha ahayd, waxay hadiyad uga dhigtay Ibraahim calayhi salaam ayay hadiyad uga dhigtay. Nebi Ibraahim waa uu isaga soo baxay waddankii Masar, laakiin muddo dheer Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa ilmo la'aan. Sababtoy tahay Saara waxay ahayd madhalays ayay ahayd Saara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray Haajara inay dhasho Ismaaciil. Wuxuuna jira cimriga Nebiyullaahi Ibraahim, cimrigiisu wuxuu jiray 86 sano. Tani waa abaalmar Ilaahay uu abaalmarinayo addoonkiisa Ibraahim calayhi salaam. Sababtoo tahay Nebi Ibraahim tolkii uu ka dhashay iyo waddankii uu u dhashay wuxuu uga soo tegey towxiidka iyo shirkiga halkaa ka jiray asnaamta ayuu uga soo tegay Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim aad ayuu ugu farxay calayhi salaam in xilligan oo wiil uu aabba u yahay adduunyada korkiisa u yimaado. Laakiin Ismaaciil qalbiga Nebi Ibraahim meel weyn ayuu uga yaallaa. Waana dareemi kartaa aabbe 86 sano jira oo carruurkii ugu horreeyey adduunyada uu ku soo biiray. Qalbiga ayuu ka jeclaaday Ibraahim Haajara, qalbiga ayuu ka jeclaaday Ibraahim Ismaaciil calayhi salaam. Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala in uu imtixaano addoonkiisa iyo nebigiisa Ibraahim calayhi salaam. Wuxuuna amray Ilaahay in Ibraahim ou qalo Ismaaciil. 86 sano jir, cunuggii ugu horreeyey adduunyada uu ku soo biira, Asagiina la yidhi muddo dheer kadib cunugaas isagoo sugaya, asagiina la yidhi qal, imtixaanka ay la eg tahay waad dareemi kartaa. Wuxuu u degdegay Nebi Ibraahim inuu fuliyo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoon ka labalabayn. Waxaa soo martay sanawaad aad iyo aad u fara badan ayaa soo martay oo Saara ay tahay weli madhalays, ayna rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilmo siiyo. Wuxuu Alla ugu bishaareeyey Saara, bishaare ayaa timid, bishaaradaasoo ku saabsan Nebi Isxaaq, Isxaaq wiil la yidhaah inuu dhalo doono oo ay dhali doonto Saara. Isxaaqna bishaaro kale ayaa la socotaa oo ah asna Yacquub inuu dhali doono. Bishaaradaasi hal mar ayay soo gaartay Saara iyo Ibraahim, waxaana bishaaradaa waday malaa'ig, malaa'ikaturaxmaan oo Ilaahay xaggiisa ka socotay ayaa bishaaradaa wadeen. Waxaa u dhexayday Ismaaciil iyo Isxaaq 13 sano ayaa u dhexeyda oo Saara niyadda iyo qalbiga Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baryeyday in Ilaahay ayadana awlaad uu siiyo. Nebi Ibraahim halkaas ayuu wuxuu ku helay laba wiil muddo dheer kadib. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu isguday isagoo 80 sano jir ah ayuu isguday, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeya ee isguday. Adduunyada lama aqoon isguditaan la isgudo. Culammaduna waxay yidhaahdeen waxay noqotay, waana qofkii ugu horreeyey Ibraahim, waxayna noqotay sunno lagu raaco oo qof walba inuu isgudo ah ayay noqotay. Walaalayaal, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna u doortay nebinimadiisa, wuxuuna ku hanuuniyey waddada toosan ayuu ku hanuuniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala in uu ka soo baxo wixii la amray iyo wixii laga reeb. Saa darteed Qur-aanka waxaa ku jirta wa Ibraahim aladii wafa, in Ibraahim wax walboo la amray uu ka soo baxay, wax kastoo laga reebana uu ka haray. Waana qofka muslimka ah imtixaanka hor yaalla mar walba iyo wakhti walba, in qofka muslimkaahi wixii la amrana ou fartoomo, wixii laga reebana uu ka haro. Nebi Ibraahim maadaama uu ahaa towxiidka mid ku dadaalay, shirkiga ka fogaada, Ilaahay keligiis in la caabudana waxa weeye ku mitiday, maadaama uu ahaa Ibraahim calayhi salaam, waxaa laga dhigay imaam dadka ay uga daydaan khayrka iyo wanaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in Ibraahim ambiyadii ay ku daysadaan, in Nebi Maxamed la amro sala allahu calayhi wasalam inuu ku daysado Nebiyullaahi Ibraahim. Wuxuu noqday imaam looga daysado khayrka iyo wanaagga iyo towxiidka, looga daysado islaamnimada ayuu noqday Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim cunugiisii waxaa lagu imtixaanay inuu qalo, jirkiisii waxaa lagu tuuray dab holcahaya, maalkiisii malaa'ig ayaa u soo martiday oo waa ka dibiga u qalay. Sidaas ayuu Ibraahim wuxuu ku noqday Khaliiluraxmaan, Ilaahay saaxiibkiis ayuu sidaas uu ku noqday. Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan, Ilaahay Nebi Ibraahim wuxuu ka dhigtay saaxiib. Halkan waxaan ku sheegaynaa qiso kale oo iyaduna cajiib leh ayaan halkan ku sheegaynaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa kulmi doona oo iska hor imaan doona Nebi Ibraahim iyo aabbihiis Aazara. Laakiin nasiib darro, Ibraahim aabbihiis waxaa wejigiisa ka muuqata madow iyo boor, waxaa wejigiisa ka muuqata duruuf iyo fildarro ayaa wejigiisa ka muuqata, waxaa wejigiisa ka muuqata ilgo iyo daal ayaa wejigiisa ka muuqda. Markaas ayuu Ibraahim wuxuu ku yidhi, aabbow, soo ma aanan ku dhihin ha icaasin? Adduunka markii la joogay soo kuma dhihin ha icaasinin? Markaasu wuxuu ku yidhi aabbihii baa wuxuu yidhi, maantay laakiin ma ku caasinayo. Waa i tidhi adduunka markaan jooga ha icaasin, laakiin maantay ma ku caasinayo. Markaas ayaa Ibraahim uu Ilaahay baryay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna yidhi, Ilaahow, waxaad iga ballan qaaday inaadan i hooji doonin Maalinta dadka la soo saari doono. Ilaahu, maantay dadka ayaa la soo saaray. Ilaahu, ballantii aad iga ballan qaaday, Ilaahu, maanta ii fuli. Hoog ka darana ma jiro inaan arka aabbahay oo naarta ku fogaado. Waa hadal aad iyo aad u qalbi xanuun badan, waa hadal aad iyo aad u beer xanuun badan in Nebi Ibraahim Ilaahay hortiisa uu ka baryo: "Ilaahow, hoog iiga daran ma jiro in aabbahay aan arko isagoo naarta ku fog." Kadib ayaa Ilaahay wuxuu la hadlay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: "Ibraahiimow, innii xaramtu aljannata cala alkaafiriin." Jannada aad u jeedda weyninkeeda waxaan ka mamnuucay gaaladu inay soo galaan. Aabbahaa nasiib uma lahan in uu ka mid noqdo dadka jannadayda galaya. Kadib waxaa lagu yidhi: "Ibraahiimow, bal fiiri labadaada lugood hoostooda maxaa yaalla?" Isla markiiba Ibraahim wuxuu arkay waraabe duf badan oo dhiig dhiig ku dhex jira oo hoostiisa yaalla. Odagii aabbihiis ahaa waxaa laga dhigay waraabe duf badan oo dhogor badan oo dhiig oo ku dhex jiro ayaa loo beddelay. Kadib ayaa afarta addin la qabtay, labada lugoodoo hore iyo labada lugoodoo dambe ayaa la qabtay, naarta ayaana lagu tuuray Nebi Ibraahim aabbihiis. Sababta waxaa la yidhi looga dhigay Nebi Ibraahim aabbihiis waraabaha looga dhigay waa maxay sababtu? Culammadu waxay yidhaahdeen waraabuhu waa xayawaanka kan ugu dabaalsan, waa axmaqul xayawaanaat, xayawaanaadka duurjoogta ah waa kan ugu sawirsan, waa sawir. Wax badan oo ay qasab tahay in dhug loo lahaado, waraabuhu dhug uma leh. Saa darteed Ibraahim maadaama uusan u fiirsan warkii macaanaa ee wiilkiisa adduunyada markuu joogay oo Ibraahim uusan aad ugu fiirsan Nebi Ibraahim aabbihiis, ayaa waraabaha lagu matelay oo waraabihiia tusaale looga dhigay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.